Ka hadlayay dad badan oo Isaaqa ama dad badan aad baa loo hadalhaya Mahad Cambaashe inuu noqonayo meesha Nuux Taane haysto lagu bedelayo. Hadday dhacdo, haddii aan la xaqiijin warkaasoo ay dhacdo, Ciraha loo sheego, Ciraha loo sheego. Haddii la magacaabo, qaranka waa la wada leeyahay. Ma Ilahay baynu ka baqnaa mise bilaadan baynu ka baqanaa? Xataa garaadada Dhulbahanto oo dhan anaa soo xorxoraya haddii Mahad Cambaashe loo magacaabo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland. Haddii loo magacaabo, xataa garaadada Dhulbahanto dhan anoo waxa weeye hoggaan ku wada baan Hargeysa soo tubayaaba. Adeer, adduunkan ha la qadeeyo weeyaan, meel ha la istaago. Ma aha maanta oo dhan qabiil u xidhnow. What are you talking about? Maanta oo dhan qabiil hooyadii goblantay iyo dad dhabilisanaya iyo dad quruna iyo naagayo wax lama daba joogayo. Hadday run noqoto ina Mahad Cambaashe loo magacaabayo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland loo magacaabayo, Nuux Taani lagu bedelayo, edhe ciidamada anaaba horkacayo halkan ka duulinaya Somaliland oo 24/7 idaacaddaasa duulinaysa. Laakiin de inaad maba haynee, maba hayno de, weli maba hayno. Laakiin hadday run noqoto, u malayn maayo anigu, u malayn maayo, u malayn maayo. Hadday run noqoto, anaa duulinaya. Somaliland siyaasad, dad madaxda Somaliland baan walaal siyaasadii aan fahansanayn. Eg ifahan, madaxda Somaliland baan siyaasadiiba fahansanayn. Qof dadku taageersan yihiin xil weyn u dhiib. Dadku iyaga qof hadda ninkan haddii loo dhiibo, Jaamac Siyaad oo dhan Somaliland buu kusoo biiraya. Markaasay Dhulbahantaha sanka qori dheer ka gelinaya, markaasay ilaa Garowe la wadaya. Eg, siyaasaddii baadan fahmayn, siyaasadii baad walaal Isaaq ku koobteen, wixii baadan kuu duubnayn, wixii oo dhan, golihii guurtida, saddexdii xisbi, qarankii, wixii oo dhan, xisbiyada, wixii oo dhan Isaaq baa qaatay. Hayesee lagula shaqaynayaa? Ma qof khamri ka dhirgay baa tahay? Annaga don't care. Mahad Cambaashe noo magacaaba. Eg, madaxweynaha cusub ee Somaliland waxaan leenahay Mahad Cambaashe magacaawo, taliyaha guud ee qaranka Somaliland magacaabo. Aniga Darwiis 77 baa ciidanka Somaliland bundada Garowe geynaya, shimbirta hor istaagtana anaaba tooganayaba. Mahad Cambaashe, Mahad Cambaashe anigu contact baan la leeyahay. Weliba haddii Mahad Cambaashe la magacaabo, anigana xil buu ii magacaabayaaba dee. Waa nin reer xiira oo laandheera oo Nugaal isagaa ka adima ee xil buusan dee hayn. Eeg walaal, xil buusan dee hayn. Eeg, ninkan xilka loo dhiibay Somaliland ciidamada qaranka, haddii ina Taani lagu bedelo, hal 4 weeg gudahood, bil gudaheed baa jamaahiir iyo naago iyo wax sacaydsanaya iyo dad huwana iyo halkanay martay iyo halkana ciid madaxa lagu shubtay iyo halkana dadko dhan horgalluu ka dhigaya ninkani, ummadoo dhan horgalluu ka dhigaya. Anigaas horgal baan dee ahay, amba horgal baan ahay dee, amba horgal baan ahay, amba xil sugaanay Somaliland baa xil ka sugaya, amba dee horgal baan ahay. Horgalnimadii maxay noqotay? Amba horgal baan ahay. Ma haddii xil laga dhiibo Somaliland, xil layga dhiibo, Ilaahay baan ku dhaarta, hataa gaari wax ka yar waan jirsiinaya. Adduunku inaad waa qadee oo magac samee oo noolow intaad qoyan tahay oo aad noosha weye. Eeg, ma aha maanta o dhan qabiil yaroo aabihii wasay iyo Daarood iyo waxaa la garan loo jooji. Eeg, Daaroodku muxuu xaguu, Daaroodku maxaad ka sheegay? Xaguu xaadhaa? Ma fandhaal bariisu ii qaada? Ma haaf bariisu ii qaada? Daaroodka waxa laga sheekaynayo ma xaguu joogaa Daaroodka? Waxaan waa maxay? War adduunkan waa dan weeye, adduunkan waa dan. Aniga haddaan hadda gabadhan yar Malaba la yiraahdo haddaan guursado, gabadha Malaba meeday, Malaba haddaan guursado, Muuse Ismaaciil, gabadh Laandheere haddaan guursadaba oo Ilaahay dee calaf isku haytaraba, Ilaahay baan ku dhaartay, ciidamada dowladda qaranka Soomaaliya anaa Garowe geynayaba, anaa Garowe geynaya haddaan Malaba guursadaba dee, haddaan Malaba guursado, gabadha Laandheeraha Muuse Ismaaciil haddaan guursado, anaa ciidamada Somaliland geynaya buundada Garowe. Warina Cambaashaan isku fahmi lahayn, warina Cambaashaan isku fahmi lahayn. Ina Cambaashayaadu ma ina Cambaasha maaha dadkan hawdka iyo waxa dadka reer hawdka iyo waxa dadka boorinka ee langaabka. War Mahad Cambaasha wii reexiira ilama Yogoori, ilama Oog, ilama Gambare, ilama Xudun buu ka adimaa.
Oo amarkiisu berigi berigi ilkaasaan ku jireen. Waa ninkan la dheer ama dadkan, war ninkan waa ninka dadka, waa dadka waddanka lahaa weeyaan. Maaha dadkan Dhulbahanta, Dhulbahanta maaha dadkan, maaha waxaan Barkad iyo Hayaag iyo Khaalidkan iyo waxaan dee ninkan maaha. Ninkan waa nin raaxdeen aniyo wax laga khaatimana ma jirto. Marka ninkani ummadda ilaahoo dhan buu horgal ka wada dhigaya oo wada qaramaynaya. Nin oo Isaaqaan ninkan aan screenshot ka qaaday, hadda safiirkan ka qaaday anigu oo shalay ka hadlayay. Dad badan oo Isaaqa ama dad badan aad baa loo hadalhaya Mahad Cambaashe inuu noqonayo meesha Nuux Taane haysto lagu bedelayo. Hadday dhacdo, haddii aan la xaqiijin warkaasoo ay dhacdo,